Gabadhii baan la joogaa aniga waa askarta la socoto.
Horta Deeqa ma aragtay?
Ma arkin, way taariibtaa umalayna, waa tariiba bay igu dambaysaa markay dhahaysay.
Aad intee joogtaa adi?
Hadii xaafadan joogaa.
Daawadayaal, horta sawirkan halkaa idinkaga muuqdo waa gabadhii Deeqa Cabdinuur Qorone, Ilaahay u naxariisto. Gabadhaasi gabar aan waxba galabsanin buu ahaa. Waa gabadhii Hashim uu dilay oo baraha bulshada maanta sida weyn u haysato oo laanta dambaarista dalka Kenya ay soo saareen. Codka hadda aan sii daayey waa Hashim. Wuxuu sheegayaa ehlada gabadha oo taleefankeedii asaga uu isticmaalayo inay gabadhaas ay tahriibtay. Wuxuu yidhi heblo way tahriibtay, lacag intaas iisoo dira. Waa mafia ninkan, nin caadi ah mataqaanaa ma aha. Marka kiiskan xaqiiqdii waxaa weeye wuxuu noqday kiis aad mataqaanaa walwal iyo walbahaar badan iyo cabsi tiro badan ee ku abuurtay dadka ku nool xaafadda Islii. Gabdhihii horaan ogeyn, saddexdii hablood uu baabi'iyey, uu jarjaray saan oo kale. Gabadhan baa kasii daran ba, idana bac buu ku guray, intuu idana jarjaray oo hilibkeedii dhan isku geeyey uu bac ku guray. Marka waa arrin aad looga naxo, xaqiiqdii aad loola yaabay, oo nin kasta oo arka maanta arrintan iyada ah wuu argagaxaya. Kaaga daran waxaa la yaab lehba ninkan sababta ku xumbaartay dilka dumarka, dilkan tirada badan ee uu geysanaya maxay tahay? Cudur noocee buu qabaa? Dumarku wuu qaadayaa, meel buu geen, wuu soo jarjaray. Hadda gabadhan waa gabar ay wada sheekaysanayeen, ay muddo wada socdeen. Markii gabdhaha la waayey yaa eedan la waayey. Boolis waa la report gareeyey, ehelkeedii kama aysan hadlin. Waan ku dhaleecaynan arrinta iyada, inay hadlaan baa yaa loo baahnaa, kamaysan hadlin, way gabeen. Ha dhacda ee marka, laakiin way report gareeyeen booliska, mataqan way geeyeen gabadhan inay maqan tahay. Ninkan marka isaga gabadha wuu qaatay, meel mataqaana la tegey, iyadaa mataqaana la joogtay, kadibna wakaas lagu soo guray bacda oo lagu tuuray mataqaana Langata. Waa arrin xanuun badan. Bal gabadhii jeclaatay, mataqaanaa reerkoodii uga soo go'day, doonaysa inay mustaqbal samaystaan oo uu guursado, haasaa wadaagga ay ahaayeen, ee u tagtay wuu jarjaray. Tii horey u qabayn wuu jarjaray, kuwa waxba aysan wadaagin oo ka dhexay ganacsiga wuu jarjaray, cid kasta u yaqaana wuu jarjaray. Marka ninkan dembiyadiisa wax badan baa soo socda, intan oo keliya mataqaanaa ma aha, wax badan yaa soo socda. Waxaa weeye dembiye waaweyn baa xaafadda ka geystay iyo Kenya, ninkan Ethiopia ka soo geystay, meel kastoo uu lugdhi ka geysanaya. Marka ma naqaano dowladda Kenya ninkan qaabka oola dhaqmi doonto iyo waxa ay samayn doonto, wallahi ma naqaano, laakiin kolley waan arki doonaa qaabkay ula dhaqmaan. Marka ninkan Hashim Dhaqane Maxamed oo Mahad la oran jiray waagii hore, dadku inta badan waxay isweydiinayaan ninkan ehel buu leeyahay oo qaraab buu leeyahay oo saaxiib buu leeyahay, maxay dadka ugu qariyeen? Maxay dadka ugu qariyeen? Aw ehelkiisii ninkan dilaaga ee dadka baabi'inaya, haddii kuwa hore uu soo laayay oo lagu arko mag baaki laga soo bixiyey, dee sooma fiicneen dadka in laga qabto oo lagu dhaleeceeyo? Waa maxay ninkan shaqooyinka la siinayo? Waa maxay ninkan gawaarida loo gadayo ee mataqaana gabadhan loo wadwado? Gawaarida loo gadaya, shaqooyin baa la siinaya, nolol heer sare mataqaana la gelinaya. Waa ninkii dambiile ahaa loo baahnaa in mataqaana carradu ka hooseeyo. Ninka walaal ma yaqaano, Hooyo ma yaqaano, abtir ma yaqaano, adduunka wuxuu necab yahay ehelkii ka soo jeedo mataqaan hooyadii. Hooyadii cid kasta oo hooyadii dhankeeda ka soo jeedo yuu ugu necab yahay oo uu dilaa. Waayo abtigii gabadhuu dhalay buu jarjaray. Yuu u naxaya marka? Cid uu u naxaya malaha xaarani karta. Wuxuu jarjaray ilmihii isku hooyada ay yihiin, gabar la dhalatay oo qaraabo ay yihiin, waa midan hadda aan ka hadlayna, yuu jarjaray. Bal fiiri Ilaahay kule. Marka ninkaas markaan kuleeyahay weeye qabiilna lagu difaaci karo, wax kaloo lagu difaaca aniga ma aqaano. Maalin dhaweyd waxaan arkayay dhalinyar dhowr ah oo TikToka sawirkiisii soo saartay dilaagi oo ay difaacayaan, ay leeyihiin "Free Hashim." Wallaahi billah, hadduu mataqaanaa ninkaa free intuu noqdo hataa soo baxo, adigu ku dili. Qof ugu horreeya uu jarjarayo adiga free leh wey, because adaa u tegay sooma, adaa saaxiib leh, adaa ama adoo ku jarjari ama adaa wax la jarjari. Ninkan kawaan buu yaqaanaa iyo sida bini'aadanka loo jarjaro iyo xirfadaasuu mataqaanaa ku dheer yahay. Dadka qaar waxay soo qoran ninka majuudaanba oo hilibka dadka miyuu cunaa? Waa maxay ninka hilibka dadka laga kari laayahay, dadka uun jarjaranaya iyo cunaya? Ma beerka dumar muxuu beerka dumarka miyuu cunaa? Maxameytidu kala baxaa? Bal waa yaab. Mise waxaaba jiraba show waxyaalo aanan ogeyn ee dumarka ku jiro oo laga ganacsada miyaa jira oo ogooni ah, sida makaanka iyo waxyaalo lamida miyuu kala baxaa? Hadduu kala baxana jarjaritaankana muxuu ahaa? Waa la yaab, waa arrin naxdin leh. Hadaay markii DCI-da ay soo faafiyeen sawirada ninkan bacaha sita, aad baan u naxa, waan yaaba. Anoo kiiska hore aad ula naxsanaa oo yaabanaa oo gabdhihii silaca loo galay ogaa, haddana markaan arkay gabadhan iyadana sida uu u galay, waan sii naxa. Waayo qof dhan oo bil'aadan ah oo adduunka adi kugu jecel intaad qaaddo oo baangad u qaadato ama midi ama faas waxay noqotaba aad ku garaacdo, jajabiso, xitaa madax dhan wariiqi waxoo dhan intuu jajabiyey maarta yuu bac madow ku guray. Xitaa bacdi dhiiggeeda fiirtay uu iska ilaali, saasuu leeyahay, uu iska wadayaa si dhiiggii uusan u taaban, isaga uu iska fogeynaya. Subxaan Allah, wallahi waa arrin naxdin badan. Marka daawadayaal, xogaha ku saabsan ninkan waan soo gudbinaynaa. Waxaan ku khasbannahay inaan ummadda uga digno, waayo hadday kuwii la dhashay iyo kuwii ma taqaannaa saaxiibada ahaayeen ay ummadda uga digi waayeen, dee warbaahinta uga digi oo dowladda uga digi oo sirdoonka uga digi oo booliska uga digaya in ninkaa iyo wax alla iyo wixii ka agdhowa iska ilaaliyo. Qofku waa la saaxiiba haddaa aragto ka fogow, waa nin dilaa ah asagoo og iyo saaxiib la ah. Intaas kasoo afiray barnaamijka daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.